Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaanba kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ay baraalli ka noqdo waa anigoo Hoodo Maxameda. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey wax kabeddelka xeerka ciidanka booliska iyo xeerka rahanka, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha. Fadhiga golaha oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, kana soo qeyb galeen 55 xildhibaan, ayaa cod gacantaaga lagu ansixiyey xeerarkan. Wax kabeddelka xeerka ciidanka booliska ayaa helay 48 cod oo ogolaasho ah, 3 diidma ah, halka laba xildhibaan ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codayn. Madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa soo dhaweeyey go-aankii wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee ka madnuucday bulshada hubka. Madaxda dhaqanka gobolka Gabiley ayaa ku baaqay in nabadda la adkeeyo, sidoo kalena la ajiibo dhawaaqa xukuumadda ee ka madnuucday hubka bulshada. Salaadiinta iyo hoggaanka dhaqanka Gabiley ayaa tilmaamay in hubka loogu talagalay dowladdu inay cadowga kaga ilaaliso dalka iyo dadkaba, balse aan bulshada loogu talagelin, waxayna ku baaqeen in nabadda loo soo noqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay go-aanadii kasoo baxay shirka golaha mucaaradka ee Kismaayo, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ku eedeeyey madaxda qaranka inay ka baxeen wadahadaladii hore ee Villa Soomaaliya una soo noqdeen isla wadahadaladii ay hore u diideen. Dowladda federaalka ayaa ku tilmaantay warmurtiyeedka kooxda mucaaradku soo saareen mid aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaana ay muhiim u tahay in la sii wado wadaxaajoodyada si nabad iyo heshiis doorasho loo gaadho. Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg nuxurkii warka. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigeyntiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.